Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaartii walaalaha bogga ku xiran, waa silsiladeennii su'aalaha Facebookga, waa xalqaddii 16aad. Waxaan ka cudurdaaranayaa mashquul iyo kala go' waxoogay ku dhacay. Su'aalaha maantan xalqaddan ku soo qaadanayno insha allahu tacaala waa ilaa 10 su'aalood. Su'aasha koowaad wuxuu weydiinayaa qofka soo qoray: waxaa jira xadiis nabiga ka sugan sala allahu aleyh waalih wasalam, xadiiskaasoo odhanaya 70,000 oo ummaddayda ka mid ah jannada waxay geli doonaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Markii nabiga lasii weydiiyey kuwa ay yihiin, waxaa tilmaamahoodii ka mid ahaa kuwa aan dalbanin in lagu tufo oo tufta aan dalbanin weeye. Haddaba tuftu ma dembiba haddii ayse bannaan tahay, iyo xadiidkan sidee la isu waafajinaya? Taasi waa muhiimadda su'aasha koowaad. Su'aashaa jawaabteedu waxaa weeye tuftu way bannaan tahay haddii waxaan qofka lagu aqrinaya lagu tufayaayo wax qaldan oo dembiya uusan ahayn. Nabigana alay sl slam waxaa ka sugan laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan, in qof wax lagu aqriyo oo lagu tufo dhib ma laha hadduu waxaan la aqrinayaay wax dembi iyo shirki iyo xumaataa uusan ahayn. Xadiidkan haddaba 70,000 ee gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ma tilmaamayo inay tuftu xaaraan tahay ama aanay bannaanayn. Wuxuu tilmaamayaa qofka inuu tuf dalbado baahi baa ka keenta uu dareemaya iyo sida badan xanuun. Qayb ka mid a xadiidka tilmaamaha oo calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbi tala saartana, waa qof xanuunkii iyo qadarkii u sabray, sabirkaasna ku doorbiday ajir iyo thawaab inuu ku helo wey. Waa darajo saraa laga hadlayaae waxyaabaha lagu gaara iimaan iyo yaqiin dhammaystiran iyo sabir kaamil ah in lagu gaaro oo darajadaa dad yari ummaddan ay gaarayaan iyadoo ummaddu wada muslim tahay, in tuf la dalbadoo lagugu tufana ayna dembi ahayn, way bannaan tahay kii tufaya iyo kii lagu tufayaba. Haddana dalbashadaasi dabcan waa qof sabir iyo adkaysigii halkii la rabay adkaysan waaye wey. Marka qofkii adkaystay ee rabbina qadarkiisa raalli ku noqday baa ka daraja sarreeya weeye. Masaladu tuf baa xaaraana ma aha. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qof gaala oo tuugsanaya haddii aan lacag siiya sadaqa ma ii tahay, ajirse ma ka helayaa? Qofkaas wuxuu ku sababeeyey gaalaan la shaqeeyaa, meelay joogaan baan joogaa, laakiin su'aasha nuxurkeedu taas weeye. Wuxuu ku lamaaneeyey gaalada aan la shaqeeyo cuntada ay ku karkariyaan waan ka shakiya, waayo weelashii doofaarka lagu kariyey baa lagu karinayaa cuntadii kalena. Su'aasha gaal haddaan wax siiyo sadaqaa ma ii noqonaysaa? Haa jawaabtu. Gaalku waa bini aadam ee xayawaanaadka kale ee baahan wixii aad siiso, naf kasta oo nool wixii wax anfacayee tarayood siiso ajir baad ka helaysaa. Oo nabigeena alay slam ka sugan tahay inuu yidhi beer kasta oo qoyan, waxaa laga wadaa nool oo nafi ku jirtaay, sadaqaa laga helaa. Gaaladana qaar baaba la yidhi xoolaha la siiya si islaamka loogu soo jiido. Hadduu baahan yahay siinteedu waa sadaqiya ajir. Haddiiba uusan xataa baahnayn ood diinta ku soo dumaysa ood leedahay islaamka iyo dadka muslimka jeclaysii, ama colaad badanoo u qaboo dhib u geysan kara kaga yareena, iyadana ajir baad ka helaysaa oo ay bannaan tahay. Qaybta dambe ee su'aashaasoo cuntada ay gaaladu kariyaan baan ka shaki qabaa iyo weelasha wax lagu wada karinayo.
Xilliga nabiga way jiri jirtay calayhi salaatu wassalaam gaalo doofaarkana cunta, khamrigana weelashooda ku caabta, intii daris la noqdana weelashaas looga baahdo. Xadiidka Abi Thaclab Alkhushani radia allahu canhu wa ardaah, marka nabiga weydiiyey rasuulka ilaahi sala allahu aleyh ali wasalam, waxaan daris la nahay dad ahlu kitaaba, khamrigana ku caba weelashooda, doofaarkana ku cuna, ee weelashooda ma isticmaali karnaa? Wuxuu yidhi haa, laakiin iska dhaqa. Saas darteed cuntada xalaasha iyo midda xaaraamta ee weelka lagu wada kariyey haddii la kala dhaqay oo tii xaaraamtayd marka lagu kariyey la dhaqo oo la nadiifiyo oo la daahiriyaay, tan xalaasha waxba u dhimaya uma dhimayaan. Haddii laakiin aan la kala dhaqin ama wuxuuba ay tahay saliid marba hilibkii la raba lagu dhex ridaya doofaar iyo xoolo iyo digaag iyo kii la rababa, hadday sidaas tahayna dee wixii lagu kariyey nijaasadaa lagu kariyey waa xaaraan cunitaankeedu. U kuurgalow haddii la kala dhaqay oo la kala nadiifiyo oo la kala daahiriyana, wixii tahaarada iyo dhaqitaanka kadib lagu kariyey xalaal wey. Sababka saddexaadii waa xaalad qoys. Ninkani wuxuu leeyahay xaaskayga uur bay lahayd, arrin baan isku qabannay, warqadaadaan ku siin baan idhi, shayddaanka iska naar bay igu tiri, inaan dad u yeerannay noqotay, aakhirkii ma furin, warqadna ma siinin, mushkiladdiina waan xallinnay, sidaa miyo waxay igaga furmaan warqadaadaan ku siinaya waan ku furayaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa kala duwan furiin iyo ballanqaad furiin. Ninkaana warqadaadaan ku siinayaa iyo dad baan u yeeranaynaa waa ballanqaad ama waa handadaad inuu furayo uu u sheegayo, laakiin weli ma dhicin furiinkii ilaa uu si dhaba u furo waan ku furay uu yidhaahdo, furiin ma dhicin. Hadday mushkiladdii xalliyeen wax kale hadduunan jirin way ku dhaqmi karaan, saa reerna way ku noqon karaan. Sababka afraad wuxuu leeyahay waa isla qoyska. Wuxuu leeyahay waana qof dumara hadda, ninkayga ayaan kala tagnay, kadib wuxuu igu yidhi intaa ciddadaada dhammaysanaysa gurigaaga iska joog. Intaana ciddadii dhammaaninna wuxuu igu yidhi waan ku soo ceshaday, anigana igalama tashan, raallina kama ahayn, may soo ceshan karaa anigoon raalli ka ahayn? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye horta qaybta koobaad ee gurigaaga iska joog waa sidii Ilaahay faray haddayna saddexdii dalqadood dhammaanin. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, ha ka saarina gurigooda, iyaguna yaanay ka bixin intaay ciddada ku jiraan. Haddiiba dalqadii koowaad ay tahay ama tii labaad toban saddexdii dhammaanna, Ilaahay in laisku soo noqon karo waa tilmaamay oo wuxuu yihi lacala allaha yuxditu bacda dalika amra. Markaa xanaaqa iyo xaaladdaa laysku furay, Ilaahay wax ka dambeeyo heshiis iyo reerkii oo dib u dhaqmaa inay noqotaa laga yaabaa, haddii laiska sii aga dhowaadee gurigeeda ha iska joogto. Taasi waa midda koowaad oo guriga inaad joogtahay intaad ciddada ku jirtaay waa sidii saxda ahayd haddaanay dalqadaha saddexdii dhammaan. Haddii adoo joogay kadib uu soo ceshado, ama guriga joog ama meel kale joog ama guriga wada jooga ama kala maqnaada, inaad guriga joogtay iyo rajactu iyo soo ceshigu iskuma xirna. Hadduu ninku xaaskiisii uu furay intay ciddada ku jirta yidhaahda waan soo ceshaday, isaguna islaax iyo wanaag iyo reer inuu dhaqda uga jeedaay, waa xaq uu leeyahay. Ha wanaagsanaato gabadhii inuu raalli geliyo ku qanciyo, laakiin shardi iyo qasab ma aha. Hadduu markhaatigeeda u yeelo waan soo ceshadayna uu yidhaahdo, ama isagu inuu yidhi iyadu ay markhaati uga tahay, diidadeedu waxba hor istaagi mayso. Saas darteed gabadhu ninkii xaaskiisay noqon, marka horena dalqadda isagaa riday, marka dambena isagaa ka noqday. Haddii markaa kadib xaalad iyo khilaaf ay jirto, sidii isagoon dalqad ridin xaalad khilaaf iyo dhaqan waana jiray loo xaali lahaa ee fasaq iyo xukun iyo qaadiya loo aadi lahaa ama xaaje iyo tol iyo xakam loogu tegi lahaa, dariiqeedaa u furan gabadhu inay marto. Sabailka shanaad wuxuu yidhi Waagii dagaalada sokeeye socdeen, ninbaa wuxuu soo dhacay geel uusan garanayn ciddii lahayd. Geel buu soo dhacay, mana garanaya ciddii iska lahayd. Hadda wuxuu doonayaa inuu geelii iibiyo oo waqaf ka dhigo, masaajid iyo meelo khayra geliyo. Sidaasi qofkaa ma samayn karaa? Diintiisa maxay ka qabtaa? Ama dayn ha noqoto, jawaabtu waxaa weeye ama dayn ha noqoto ama xoolaha xatooyada iyo dhaca iyo boobka iyo kugu soo galay ha noqdaane, haddii xuquuq dhaqaale iyo maal oo aadama leeyihiin kugu maqan yihiin, dadkii lahaana aadan garanayn, si aad u garataana aanay jirin, dariiqaas weeye midka keliya ee furan ah in la sadaqeeyo oo meel wanaagsan xoolihii lagu bixiyo, si dadkii hadday u waayeen intifaaca maalkooda adduunyada ugu waayeen, aakhare iyo ajirkeedii isagoo la sadaqeeyey oo batay ay u helaan. Adigana halkay kuu raacan lahaayeen hantidoodii iyo xoolahoodii oo ajirkaaga ay qaadan lahaayeen ama dembigooda lagu saari lahaa, ay xijaabkaaga noqoto, xaqoodii aakhare ay helaan, isagoo ka nacfi badan kay adduunka ku heli lahaayeen. Saas darteed qofkaasi way u bannaan tahay hadduusan garanayn si uu u raadiyana uusan garanaynin dadkii xoolaha lahaa inuu sadaqeeyo, masaajid ha noqoto ama agoon ha noqoto ama meelo guuda ummaddu isbitaalla iyo ceelal iyo jidad ay ka faa'iidaysa ha noqotee, meelo si wanaagsan ummaddu uga faa'iidayso inuu u geliyo ajirkeeda ka helaan way u bannaan tahay. Waana dariiqa keliya u furan isaguna inuu kaga badbaado dembiga iyo xoolaha aakhare in loo qabsado, ajirkiisii lasoo farageliyo oo uu khatar galo.
Ma ka iibsan karaa uu leeyahay geel
Su-aasha qaybta kale ah, qofka xoolaha saa u gadaya ma laga iibsan karaa? Haa, waa laga iibsan karaa, isagu haddii uuba yahay qof meel wanaagsan u wada. Waxaana wanaagsanaan lahayd oon ku talin lahaa, waajib ma aha, in xoolaha iyo iibintooda uu ku wareejiyo cid ka shaqaynaysa danaha guud iyo wanaagga, si iyagu iibiyaan una geliyaan meeshii loo baahnaa ee loogu talagalay. Sababka lixaadii wuxuu leeyahay qof faamilka a naga gaaloobay. Qofkii naga gaaloobay nin sheekhnimo sheeganaya, culummaduna magaalada ka cayriyaan markuu yimaado dhar cadcad qaba ayaa noo yimid. Wuxuuna yidhi, hadalka waxaa ka muuqata qof dumaray ahayd, qofkaa isagoo lugihiisa ku socda ayuu idiin imaan doonaa. Qofkaas isagoo lugihiisa ku socda ayuu idiin imaan doonaa. Su-aashuu weydiinaya waxaa weeye, qofku wuxuu qofku noqon doono ma ogaan karaa? Oo inuu soo hanuuni doono oo isaguu iskeeni doono oo ma hubaa, ma la ogaan karaa? Qofku qeybkaa ma ogaan karaa? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Wax hubaaloo ogaansho ah ma ogaan karo. Ilaahay wuu u baryi karaa, insha allahu hadduu ku darana dhibaato mala, isagoo socduu iman doonaa. Laakiin wax yaqiinoo la hubi karo iimaanka Ilaahay baa haya, qalbiga qofku doonana geliya. Yahdi man yashaau wa yudilu man yashaau wey. Qofku hadduusan isagu isogeyn berri wuxuu noqonayo, oo Ilahi yidhi wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gadan, berri waxay noqon doonta war uma hayso. Dadka kale berri iyo kadib waxay noqon doonaan dee wixii nas sharciga tilmaamay ee guud maahane, qof gaaloo hebel la yidhaahdo berri gaal buu noqon doonaa ama muslim buu noqon doonaa, Ilaahay baa ogaan kara subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaanu dhihi lahaa Ilaahay ha loo baryo. Warkaasna haddii uu yahay un insha allahu mid la raaciyeyna dhibaato ma laha, oo nooc ducada iyo rajaha Ilaahay laga qabo ah inuu soo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala bay noqon. Qofku wuxuu leeyahay toddobaad, saa'ilka toddobaad, waxaan ku noolahay waddamada Yurubta, waxaan rabaa inaan barto waxyaabaha la isku qurxiyo samayntooda.
cosmeticska la yidhahdaan rabaa inaan barto, kadibna aan ku shaqeeyo, maxay diinta ka qabtaa? Dabcan dee waxa la isku qurxiyey in la sameeyo iyo in laga shaqeeya mabda ahaan asalkoodu xalaal weeye, way bannaan tahay. Waxa la isku qurxiya marka la yidhaahdana dee hal nooc keliya heer keliya mehe, waa noocyo badan iyo heerar kala duwan wey. Keliya qofka waxaa un laga rabaa barashadu dhib ma lahane markuu ku shaqaynayo inaanu si xun uga shaqaynin, ama uusan waxa la isku daraya uu ka shaqaynaya wax nijaasi iyo xaaraana uusan noqon, ama wax sun iyo dadka wax dhibayo caafimaadkooda khatar gelinayo dhib u geysanaya uusan noqon. Wuxuu og yahayna inuusan ka shaqaynin dadkana ka iibin unbaa laga doonayaa. Barashadeedu dhib ma laha asalkana dee waxyaabaa la isku qurxiyo iyo isqurxintu wax bannaan weeye. Wixii intaa ka dambeeyahay wax gaar ah oo la garanaya dhibkiisi iyo dheeftiisiiyo wuxuu ka samaysan yahay baa la dhihi karaa waa xaaraan sababo gaara dartooda lagu arkay ka shaqayntiisa iyo isticmaalkiisa labadaba. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay qoyskii baynu ku noqonnaye, xaaskayga ilmaha lagu soo qalay, waxaa qasab noqotay inay qaadato irbadda kala fogeynta ilmaha ama family planning la yidhaahdo, inay qaadataa qasab noqotay. Irbaddii markay qaadatayna caadadii dhiiggii baa ka wareeray, bil buu haynayaa, 30 beri. Dhakhaatiirtuna waa caadi bay dhaheen dadka qaarkiisa inay noqdaan. Salaadihii iyo cibaadaadkii maxay ka samaynaysaa qofkaasi? Su'aasha jawaabteedu waxaa weeye dhiiggaa bisha soconaya caada ma aha, ama iraahda ma wada aha caado. Hadduu dhiiggu gabadha saa uga wareero waxay u noqonaysaa caadadii horey lahaan jirtay, wakhtigii bisha dhiiggu uu ku dhici jiray iyo wakhtiguu ka go'i jiray inta u dhaxaysana qof caado qabta sideed bay u dhaqmaysaa. Salaada iyo soonkiiyo way iska dayn, xiriirka galmada iyo gogoshana waa la joojin. Markay muddadii u dhammaata uu hayn jiray way ka qabaysan, salaadaheedana way tukan, soonkeedana farad iyo sunnaba way soomi, wixii xiriir gogol iyo ninkeeda gogol ana way isu xalaal. Muddadaa waxa dhiiggay isku arkayso, markay isku aragto jirka iyo dharka meeshii uu gaarayna way iska dhaqi, wayna ka weysaysan. Wuxuu noqonayaa wax weysada jabiye oo nijaasa, laakiin aan qabays waajibinin, salaad iyo soonna aan midna hor istaagin ayuu noqonayaa xukunkiisu. Su-aasha sagaalaad ama saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay dad baan rabaa inaan la shirkoobo, wax xalaalana way ka shaqeeyaan, sigaarna way ku dhex gadaan. Waxay ugu dhaheen adigu sigaarka waxba kaama khuseeye, waxba kaama khuseeye, adigu waxa kalaad nagula shirkoobi, sheerka meeshaa iiga soo baxa ma xalaal baa? Su-aashaasi labadaba qaabba waa loo dhigi karaa. Hadday tahay ganacsigan sigaarka lagu dhex gadaya ma kula shirkoobi karaa? Waa maya. Waxba kaama khuseeyaduna waxba waa been, waxba kama jiro. Mar haddaad ganacsigii gasho xalaashiisi iyo xaaraantiisiiba waad gashay. Sheerkan xaaraanta waa inta boqolkiiba intaad ku leedahay baa xaaraantana ku leedahay, xalaashana ku leedahay. Ganacsiga sidaasee xaaraan laga ganacsanayo in la galana ma bannaana. Haddaba hadday tahay ganacsigii ku soo biir, wixii uu ka shaqayn jiray xaaraan ahaana ha sii dhex wato, arrintaasi ma bannaana ka qaybgalkeedu. Haddii aad ka hadlayso adigii iyagaa lacag isku darsanaya, wax kaloo xalaalana waad ka shaqaynaysaan, iyaguna lacagta waxay ka keeneen ganacsiga isku jirka ah, taa hadday su-aasha loo wadana taa way bannaan tahay. Qofkaad xoolihiisu xalaal iyo xaaraan isugu jiraan way bannaan tahay wixii macaamil ee xaaraanta ka baxsan inaad la macaamisho, ama shirkooba ama deyn kala qaata ama wax isa siiya. Haddii aadan ogeyn qaybtan lacagtiihi qaybtii xaaraanta iyo sigaarka iyo waxaa lamidkaa keliya ka timid inay tahay xoolahoodu isku jir yihiin. Haddaba kaba sii waxaa ka sii daranba haddii ay xalaashu badan tahay. Sida caadiga dukaamada sigaarka lagu gadaayo, sida khaalibka ah, sigaarku waa wax yar iyo qayb yar iyo percentage iyo nisbo yar waay, oo waxyaabaha kalaa badanaa ka badan.
Dadka qaarna waxay ku cudurdaartaan macaamiisha qaarkood baan ku soo jiidanaynaa oo raba hal meel inay ka wada adeegtaan. Adeegooda muhiimkaana waxyaabaha kale way kan hadduu kaa waayana miduu ka wada helayuu aadi. Waxaana waa waxaan shaydaanku dadka ugu sheekeeyo risiqa xaaraanta lagu raadiyo. Hadday tahay sheer ku darsan karaa ganacsi ka baxsan midkan oon xaaraan ka shaqaynin, ciddii dooniba ha wadee, taasi way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Su-aasha tobnaad ugu dambaysa maanta xalaqadeennan wuxuu weydiinayaa arrin soo noqnoqotay. Anuu ma garanaya dadku ma qasabba mise iyagunbaa jacayl ay qabaan u yeela. Wuxuu leeyahay calaamadda kiristanka ah dadka lagu sawiro marka ay marayaan boroseeska, dadka boroseeska dhoofidda markay marayaan qaar baa la fariisiiyaa, gadaashoodana calaamad weyn inoo kiristan ay ku taallaa lagu sawiraa. Marka wuxuu leeyahay diintu maxay ka qabtaa? Qaar waxay leeyihiin dadku anu maanaa gaaloobay, iyagu hadday sawirtaan maxaa iga galay? Masaladaasi diinta ma looga baxayaa? Dabcan dadku iyagoo calaamadii kiniisadda arka oo kiristanka lagu sawirayo, jacayl ay u qabaan inay dhoofaan iyo dhoofitaanka ay u qabaan bay sidii goroyadii ciidda madaxa gelin jirtay indhaha isugu qabtaan. Shaki ma laha qofkii isagoo og sameeya inuu dambaabaya, shaki ma laha. Laakiin kadib waxay ka dhigan tahay waxaa u baahan in la hubsado qolyahan calaamadda ku sawirayaay maxay ka wadaan. Ma calaamadda hay-adda le, ileen kaniisadaha laftoodu waa hay-ade iyo shirkado kala duwan wey. Dad bayna ka soo ururiyaan fan iyo dhaqaalo kaga soo ururiyaan, dad baan waxu qabanaynaa, diinna ugu yeedhaynaa. Dadkiina hadhow inay wax tusaan oy wax u sheegaan bay u baahan yihiin. Inta haddaad garato sawirkan ay qaadayaan, ma kharashkii inay meeshan ku bixiyeen oy dadkan ku soo qaadeen bay ku caddaynayaan? Ujeeddadu ma saasa? Mise ujeeddadu dadkanaan diintii soo gelinay oo soo gaaloobay oo dadkanaan diintii ugu yeedhnay wey? Dabcan qofka la sawiraya ma kala oga, laakiin waa laba ixtimaal oo labadaba dhici karta. Sida riboodyada hay-adahaasi waxyaabahaan sawir lahayn markay sameeyaan waraaqahoodii calaamadda lahaa ay ugu sameeyaan iyagu inay sameeyeen si ay u caddeeyaan oy kharashkii u xisaabbaxaan mararka qaarkood mid kalena ugu helaan. Hadday ujeeddadu tahay kharash baa iganagaga baxay hawshiina halkanaan gelinnay ee dadkan diintay soo galeen aynan ahayn, iyo way kala xukun duwanaanaysaa hadday tahay dadkani diintay soo galeen. Waxaa kaloo xukunka saamayn ku yeelanaya dadkan lagu sawirayaay ma og yihiin ujeeddada mise ma oga. Waxaa kaloo saamayn ku yeelanaya duruufta ku kallifaysa, ma duruuf aynan halka ay joogaan ku noolaan karin, ilaan dadka la qaadayaa ee sawirka laga qaadayaa isku waddamo ma joogaan, isku duruufna kuma noola. Maxay tahay duruufta ku kallifaysa? Ma duruuf cudurdaar sharciga ay ku yeelan karaanba mise ma aha? Intaasoo dhan marka la ogaado ayaa la dhihi karaa qofkii waa gaaloobay ama ma gaaloobin. Lakiin waxaan rabaa mar walba inaan idhaahdo in calaamadaha lagugu sawiro sidii la rabana loo adeegsado, hadhowna lagu suuq geeyey inaad gaalowday ama kiniisadda dhabteeda ku jiiftaaye arrin wanaagsan oo asal ahaan bannaan ma aha. Ciddii duruufu bannaynaysa jirtana dee wakhtigeeda iyo xaaladdeeda wixii baabkii daruuraadka la dhihi jiray unbay eegis u baahanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadda 16aad ee taxanaheennii su-aalaha Facebooka. Intaan midda 17aad isugu imanayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.